Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa heshiis la saxiixatay ciyaartoy 4 jir ah oo mucjiso ah, kaas oo aan weli dugsiga caadiga ah galin, balse haddana xirfadiisa ciyaareed ay indhasarcaad oo kale tahay. Sayn Cali Salmaan, oo ay hadda da'diisu ku siqayso inuu noqdo 5 sano jir, ayaa sameeyay rikoor cajiib ah, isaga oo noqday ciyaartoydii ugu da'da yaraa ee abid Arsenal la soo saxiixato, waxaana uu kuliyadda Gunners galayaa iyadoo aanay weli 4 sannadood u dhammaanin. Muuqaalo laga soo duubay Sayn Cali Salmaan waxa ay muujiyeen hibada ciyaareed uu leeyahay, waxaana Instagram-ka ka daawaday kumanaan qof oo aragtidii koowaad uu barbardhigay Lionel Messi. Aston Schofield, oo horey tababare ugu soo noqday Sayn Cali Salmaan, ayaa BBC-da u sheegay: "Waxaanu dhex geennay carruurta da'diisa ah, laakiin dhammaantood waa ka fiicnaaday. Waa uu degdeg badan yahay, baasna wuu bixin karayaa in ka badan da'yarta kale, kana wanaagsan. Waxaan la hadalnay aabbihii oo aan u soo jeedinay in la ciyaarsiiyo, waxaanu igu yidhi, 'Maxaa diidaya?' Sayn Cali Salmaan wax dhibaato ah kuma haysato inuu dhex galo ciyaartoyda ka waaweyn oo kasoo horjeeda. Aabbihiina wuxuu rumaysan yahay in wiilkiisu uu awoodi doono inuu ciyaaro kooxaha Premier League, islamarkaana uu yahay cunug ka da'weyn carruurta kale. Waxaan xasuustaa maalintii uu dhashay, kalkaalisadii ayaana soo hordhigtay, madaxa ayuuna sare u qaaday oo dhinacyada ayuu eegay. Xitaa kalkaalisada ayaa yaabtay. Mar walba wuu ka xoog badnaa carruurta da'diisa ah. Waxa uu lahaa dheelitirnaan cajiib ah tan iyo markii uu yaraa." Salmaan Siciid Maxamed, Sahal Cable TV.